Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Soomaaliya waxay soo martay dagaallo badan, ilaa maantana qaybo ka mid ah dalka waxaa ka socda colaado iyo dagaallo. Dib u heshiisiin dhab ah iyo iscafin ma dhicin. Is-aaminaadda bulshada way hooseysaa. Dowlad dhiska Soomaaliya weli waa mid curdan ah. Maxkamadaha ayaa ku yaala magaalooyinka waaweyn iyagoo aanan gaarsiisnayn tuulooyinka. Dadka oo dhanna fursad uma heli karaan inay maxkamad tagaan oo ay cadaalad iyo garsoor ka helaan. Odayaasha dhaqanka ayaa qeyb weyn ka ah marka la fiiriyo xalinta khilaafyada iyo dacwadaha ee Soomaaliya. Podcastigan waxaan ku falanqeynaynaa sababaha aanay dib u heshiisiin dhab ah uga dhicin Soomaaliya, waxyaabaha ka khaldan iyo sida ay tahay in loo wajaho si Soomaalida ay si dhaba ugu heshiiso. Waxaa martiigu ah Jaamac Cigaal oo ah khabiir arrimaha dib u heshiisiinta muddo kasoo shaqeeyay. Marka hore Jaamac, kusoo dhawow Maamul Wanaag Podcast.
Mahadsantay, waan dhawahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aal ah: maxay Soomaaliya uga dhici weysay dib u heshiisiin dhab ah oo ay weli colaadihii u socdaan? Ma Soomaalida yaa xiiso u qabta dagaalkii inuu sii socdo? Ma habka loo wajahayaa khaldanaa? Maxay kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Mahad, waan ku faraxsanahay inaan podcastan oo aan muddo aan ugu dhegeysan jiray, aan ka mid ahaa dadkii la socday, inaan maanta maaragtay aan kaala soo qayb galo.
Maasha Allah.
Aan isu helno fursad. Marka taas waa farxad gaara. Waxaa kaloon aad iyo aad u dhiirigelinaya hawshana wadaan maqalka muuqaalka dadka. Waxa weeyaan waa adiga arkay waqtigii, waa haddii qaabab kala duwan in wax loogu gudbiyo aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Weliba maqal iyo muuqaalkuna Soomaalida waxa weeyaan aad buu ugu sii fiican yahay. Marka taasna waa tallaabo fiican. Haddaan usoo noqdo su-aashaada iyo mawduucan guud ahaan, laakiin gaar ahaan su-aashaadi weydiisay ah maxaa maaragtay maxay u dhici weyday, colaaduhu sii socdaan, weli maxiisaa jira? Waxaan aniga isleeyahay su-aashaas waxay xidhiidh la leedahay waxa ah maaragtay maxaa horta dib u heshiisiina ya maxaa dib u heshiisiina maxay tahay, sidee dadkeenu u fahansan yihiin? Marka taa waan u iman doonaa haddaan doono, laakiin su-aashu waxa weeyaan haddii maxay u heshiin waayeen dadku, weli maxiisay dhibaatadii u qabaan? Aniga sida iila muuqato horta fursad fiican umay helin inay sameeyaan dib u heshiisiin, oo marka colaadu dhacayso oo dhiiladu socoto oo dagaalku dhacayo, waxa weeyaan dee waxba lama maaragtay lama qaban karo. Arrin kalena way jirtaayo dib u heshiisiinta, inkastoo kelmadda dib u heshiisiin u iman doono, iyo dadkeenu waxay aada isugu khaldaan xalinta khilaafka. Laba beelood baa meel ku diriray, waxoogaa biyo bay isku laayeen, waa la dhex galay, waa la isu keenay, magti baa laga heshiiyey, sacabkaa la tumeeya, waxaa la leeyahay dib u heshiisiin weyn baa halkaa ka dhacday. Marka dib u heshiisiintu aad bay uga duwan tahay aad.
Marka taas ah hadda qeexday waa xalinta khilaafaadka oo maana dib u heshiisiin.
Ya.
Midda hadda sheegtay in laba qolo ay dagaalaan.
Ha. Waa sidaas.
Taas Waa xalin khilaaf la xaliyo.
waa xalin Khilaaf weeyaan. Ma aha maaragtay dib u heshiisiintu way dheer tahay, muddadeedu way dheer tahay, arrimaha lagaga hadlaana way badan yihiin. Marka ani waxaan isleeyahay weli dadkeenu dagaalka socda dartii iyo nidaam la-aantii, laakiin meelaha qaar waxaan odhan karnaa wax dib u heshiisiin wuu ka dhacay, inkastoo qayb weyn ay ka dhinayd. Tusaale ahaan gobolka Sanaag oo kale, 93-dii, 91-dii ayuu bilaabmay. Meelo badan baa lagu shiray, meelo badan baa lagu shiray. Qolada ABD baa research fiican ka samaysay, Road to Peace. Marka sidii loo kulmayay markii dambe Ceerigaa baa la isugu yimi. 2 sano kadib heshiis baa la galay. Heshiiskaa waxaa la galay bishii 11aad 1993, 93-dii.
Yaa heshiiyey marka?
Waxaa ku heshiiyey beelaha halkaa degan oo markaa kala taabacsanaa, qaarna dowladda taabacsanaayeen, qaarna ay taabacsanaayeen jabhaddii SNM oo maaragtay markii dambe dowladdu duntay meeshii qabsaday. Marka heshiiskaasoo kale waxaan odhan karaa waa heshiis bulsho, sababtoo ah 30 sano iyadoo maanta laga joogo weli waa ka isku haya dadkii, ma fahmaysaa? Marka waa meelaha qaar u baahan daraasaadka gaarka maxay ku gaadhay, inkastoo waxay imanayeen oo wax dhacdhacayeen. Laakiin tusaale ahaan gobolka Sool ood og tahay Laascaanood wixii ka socday, dadkii haddana way wada deganaayeen halkaas, ilaa haddana way wada degan yihiin. Marka waxaad yar odhan kartaa heshiis bulsho, mid siyaasadeed maahayaa, mid siyaasadeed waxbaa ka dhiman, waxbaa ka jiraa, laakiin mid bulsho oo kale halkaas wuu ka jiraa baan odhan karaa. Marka laakiin meel cumuuman waddanka Dhuusamareeb oo kale dee beelo dhibaato badan dhex ooli jirtay sida Mareexaanka iyo Habargidirta oo kale, oo dee ilaa iyo dagaalka dowladda ka hor la yidhaahaba oo meelihii ay ka soo bilaabmeen inay dowladda burburkeeda iyo dagaaladii sokeeye gobollada dhexe. Waxa weeyaan way siyaasad ahaan bay wax ku heshiiyeen, bulsho ahaan ya oo deegaanadii iyo wixii weli waxbaa soo noqnoqonaya, laakiin heshiis guud baa jira oo si guud marka Cadaado lagu sameynaya maamulka oo kale 2014 iyo 15, dee waxa weeyaan iyadoon heshiis weyn oo bulsho dhicin oon reerihii qabaa'ilkii heshiin baa siyaasaddii la isugu yimi.
Siyaasaddii laga heshiiyey.
Marka waxaad arkaysaa siday u kala duduwan yihiin maaragtay xaaladuhu, laakiin in guud ahaan markaynu ka hadlayno dib u heshiisiin qaran weli may dhicin. Waxaanan mooda filayaa in la sugayay Waxaa la sugayay qarankii.
Sababta marka maxay tahay? Ha, marka sababta ugu weyn oo soo colaadaha ay u sii socdaan hadalkaaga waxaan ka fahmay waxa waaye in dowladnimo hana qaada oo dadkii waxay kala tabanayeen inay ka heshiiyaan abuurta jawigaasaa weli la raadinaya.
Ha, waxa weeyaan xasilkii waa inay horta xasilan, waa inay dhacdo, la xasilo.
Weli ma la xasilin.
Marka xasilkii baan horta shaamil noqon. Meelaha qaar way xasilan yihiin, iminka Puntland oo kale, Somaliland oo kale, muddo inkastoo dee hadda colaado badan dhinacyada qaar ka soo xumaadeen. Meelo badan oo kale communitiyo hoose way iska deganaayeen oo way wada noolaayeen. Laakiin waxa aan maamulkii dib u heshiisiintu ma aha wax ay dadka shacabkii keliya samayn karaan. Waa wax shaamila oo comprehensive ah oo wejiyo badan leh, qaybo badan leh. Wuxuunbaa ka shaqayn karta dowlad. Waa sababta inta badan dastuurkeenoo kale iminka waxa ku qoran markii la sameynaya waa laga fikiray arrintaas. Guddiga runta iyo dib u heshiisiintaa ku qoran, Truth and Reconciliation Commission.
Inkastoo aan la sameynin.
Ha, 111 maaragtay xarafka ha ayaa sheegaya in la sameeyo iyo shaqaday qaban lahayd.
Qodobka 111aad.
Ha, qodob 111, ha. Marka ilaa hadda waxba looma dhaqaaqin oo lama sameynin guddigaas.
Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay loo sameey waayo?
Anigu waxaan is leeyahay malaa hadday ugu fiican tahay xilligii la samayn lahaa ay tahay, inkastoo mushkilad weyne anigu aan is leeyahay way u dhici weyday. Keliya kama aha maamul la'aan. Iminka eeg dowladdii federaalka labadii kun iyo dee intii ay Xamar xasishay oo kale, waxaan odhan karaa 2012, 13, 14, saasay isu soo taraysay. Marka waxay ahayd markii dee haddana dowlad goboleedadii baa la bilaabay oon jirin. Jubbaland baa bilaabantay, Koonfur Galbeed, Puntland horey u sii jirtay. Marka waxba isla sug baa jiray labadii ilaa 2016-kii ay soo dhammaadeen oo dowlad goboleedkii ugu dambeeyey Hirshabelle la sameeyey. Marka maadaama sidaa la sameeyey waxay ahayd 2017 laga bilaabo, oo runtii dee anigu aan is leeyahay malaa xukuumaddii markaa timi lafteedu way ku fikirto, waa tii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay ahaan jirtay magacu, waa tii lagu daray, haa, dib u heshiisiinta la yidhi.
Oo dib u heshiisida lagu daray.
Marka halkaas waa halkii ay howlo badani ka bilaabmeen, laakiin looma gelin. Aniga waxaan is leeyahay weli conclusionka arrinkaa ku soo gabagabayn lahaa, commitment siyaasadeed baan jirin. Siyaasiyiintii iyo dadkii siyaasadda ka shaqaynayay waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale, awood haysasho Qofku marka hore inuu ka shaqeeya siduu awoodda ku gaadhi lahaa, marka dambena uu ka shaqeeya siduu awoodda ku joogi lahaa. Marka wixii ka muhiimsanaa, maxaa awood lagu falayaa, maxay dowladnimadu u jirtaa? Waxay ahayd in la yidhaha waxay u jirtaa in ay qabato shaqada ugu muhiimsan oo ah inay dadkii dib u heshiisiiso. Heshiisiintuna maaha in xabadda la joojiyo, xabad joojin maaha, mana aha inta la isu yimaado in gacmaha la isa saaro, in la wada noolaado keliya. Waxa weeyaan wixii dhacay in meel lagu tiiriyo, waxa soo socdana laga tashado, la yidhaha waxaay waxaay waxaas baa aynu hiigsanaynaa, si ay micno u yeelato in wixii hore laga heshiiyo. Ya, in wixii hore laga heshiiya si ay micno u yeelato waa in micno loo yeelo oo ay micno ku fadhido oo ujeedo ay la ujeedeeyo heshiinta la heshiinayo in iyo in dib loo Iyo meesha loo socdo.
iyo meesha loo socdo.
Sidoo kale wixii dhibka keenay waa in la yidhaha 1, 2, 3, 4, 5 baa dhibka inagu keenay, no more, ya, no more. Laakiin hadda ma jirto meel weli qof siyaasiya ama dad hogaamo inta leh waar mushkiladeena 1 2 3 baa keenay, dib uma dhacayso. Way jiraan waxyaabo la sameeyey iminka NISA oo kale, hay'adda NISA.
Toobada marka qofka uu dembi ka tooba keenayo, waa inuu marka ugu horeysa ka shallaayo, waa inuu kadibna go'aansado inaanu dib ugu noqon doonin.
Ha, waa inuu horta kow.
Marka malaha Soomaaliya waxaa ka maqan in laga shallaayo horta bal wixii soo dhacay oo loo arkay inay ahaayeen wax khaldan oo xun, kadibna la go'aansado inaanan dib loogu noqon doonin.
La joojiyo. Number one waxa ugu horeysa aniga aragtideeda horta in la joojiyaba kow, kadib laga toobad keeno oo wixii ciddii dhib loo geystay iyo wixii la gef la geystay la qiro, la garaabo, laga garaabo, laga soo hoydo, la joojiyo, kadibna la ballan qaado inaan dib loogu noqon doono, lagana murugoodo oy muuqato, ya, oy ka muuqato mujtamaca eeg xawayaanka meeshii hadda ka hor uu dawaco ay kaga soo baxday ama dhurwaa kaga soo baxay markay marayaan dhagahay taagaan, ya, dhagahay taagaan.
Meeshaas waa meesha
Halkaas waa meel hadda ka hor layga qaniinay bay leeyihin. Innaga teenu wixii shalay lagu dumay oo sideedii ah oo laba jibaaran baa kusoo hormaraysa, looma arka inay dhib keenayso. Marka waxyaabaha weeyaan weli aad dareemayso. Marka ani waxaan is leeyahay dowladdaabay ahayd shaqo kale inaanay qabanin aan ahayn in dadka la heshiisiyo, laakiin waxaa la raadiyey awood iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo maaragtay howlo kale oo aan meeshaba oolin ayaa lagu mashquulsan yahay.
Waxaa in badan maqalnaa oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay sheegaan in Soomaali u baahan tahay dib u heshiisiin. Marka horta marka ugu horeysa maxaa laga heshiinayaa oo la isku haysta Soomaalida? Maxay isku haysataa oo ka heshiinayaan? Maxayse yihiin qodobada ugu waaweyn ee ay tahay in laga heshiiyo Soomaaliya?
Okay, horta kelmaddan dib u heshiisiin dad badan oo waxgaradana waan weydiiyey. Waxaan ku yidhi kelmadda dib u heshiisiin goormaa idinku horreysay? Waxay dhahdeen iyo BBC daan ka maqalnay dagaalku markuu dhacay kadib oo shirarkii dhici jiray ayaa loo bixiyey shirar dib u heshiisiina. Xilliyadaas waxay la kulantay kelmaddan reconciliation oo markaas soo baxday iyaduna oo si kale u jiri jirtay oo dowladda maaragtay diinta masiixiga, khaasatan qolada maaragtay Katoliga, waxay leeyihiin practice ama ficil ama cibaado la yidhaha sacrament, oo ay tahay qofku intuu u tago priestiga ama wadaadka kiniisadda inuu dembigiisa u qirto, kaasi markaa uu Ilaahay u weydiiyo maaragtay dembi dhaaf. Marka micnaheedu waxa weeyaan inaad qiratid wixii aad dembi gashay sidaad Ilaahay ugu qiran lahayd oo kale, waxaasan sameeyey, kaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey. Kadibna oo truthka waa halkay ka timi truth and reconciliation marka la leeyahay, guddiga runta iyo dib u heshiisiinta oo ka bilaabantay South Africa oo Desmond Tutu oo ahaa priest, wadaad buu ahaa Katoliga oo aada ugu xeel dheer maaragtay cilmigan. Halkaasaa horta kelmaddan iyo dhaqankaasiba uu ka yimi oo ah kow in runta la sheego. Runta markaad sheegto.
Waxaa diintoodu qoraysaa markaa in mar haddaad run sheegtay lagaa cafiyo. Innaga halkaa wayn leenahay taasoo kale, laakiin qof looma tagee, Ilaahay baa maaragtay loo toobad keena.
Mhm.
Waa taad imika sheegaysa, waa tooba.
Toos loo weydiiyo. Mhm. Mhm.
Toobada nasuuxaana waa afartii shardi bay leedahay. Kow, inuu qofku horta wixii joojiyo, inuu cafis Ilaahay weydiisto, inuu maaragtay ka murugoodu, ka maaragtay maaragtay niyad xumaado inuu sameeyey, ballan qaadana inaanu dib u samaynin. Intaa waxaa dheer, wixii dembigu galay, hadduu ku jiray dembi uu bini aadan ka galay, inuu iyagiina cafis weydiisto.
Mhm. Taas waa midda shakhsiga ah, laakiin community-ga dembiga wada galay ka waran?
Waa tii shakhsiga ahayd. Haa, haa, waa kan. Marka halkaas horta kelmaddan dib, markaa kelmadda reconciliation dee waxaabay ku qorantay diintooday ku qorantay, waxa weeyaan inaad reconcile with God, Ilaahay dib ugu noqo.
Mhm. Meeshaasay ka timid. Mhm.
Marka horta kelmadda anigu waxaan aaminsanahay haddana doodo badan baa xitaa iyada lafteeda ka jira, because Ilaahay dib waad ugu noqon kartaa, laakiin qof kale sidee dib ugu noqon kartaa?
In la bedelo.
Ilaa qofku halkii Ilaahay kuma gelayo, ma fahmaysaa? Marka iyaga conceptigooda waxay tahay qofkii dembiga, South Africa wadigii ogaadee, xalqado waaweyn baa la qaban jiray, qofku intuu yimaado uu dembigiisa qiran jiray, waxaasan sameeyey, waxaasan sameeyey, waxaasan.
Mhm. Mhm.
Kan kale because wuxuu la aaminsan yahay, isku diin bay aaminsan yihiin ama diintiisuu fahansan yahay, wuu cafiyayaa marka. Laakiin innaga dhaqankeenna hadda ka hor waa la tijaabiyey. Waxaa lay sheegay dowlad deegaanka Soomaalida dad maaragtay dembiye galay, khaasatan ONLF oo kale lagu ashkateeyey, in la yidhi qirta inaad dembiye gasheen, oo ay qirteen, ay yidhaahdeen meel heblaayaan galnay, tuulo heblaayo, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Dee waxa laga yaaba qofkii inuu qirto inuu gabadh kufsaday, gabadhii waxa laga yaaba inay reer ka dhalatay, gabadhii waxaa laga yaaba inay carruur dhashay, gabadhii waxaa laga yaaba inay reer u dhaxday. Marka waxa weeyaan maxay ku dhacday meelihii lagu tijaabiyey innaga meelaheenna inay dhibaatadii sii kordhisaba oo nimankii aano, ma garanaysaa, iyagii aana loo raadsado oo iyagii ay baxsad kale ay galaan, because waxaan jirin dhaqankan diinta ah mar haddii lagu qirtay adna cafi ayaan jirin.
Way sii abuurtay, sii kordhisay, haa, sax, noqdaan, haa.
Marka horta doodaas way jirtaa. Markaa kelmadda ri'na, markaad imika kelmadda u eegto, dib u heshiisiin, saddex qaybood bay ka kooban tahay.
Mhm.
Kow, in horta dib loo heshiinayo.
Waa dib.
Taa micnaheedu waxay tilmaamaysaa, markay sideedaba ku eegno, inay jirto xaalad hore oo wanaagsanayd oo dib loogu noqonayo. Xaqiiqdu laakiin waxay tahay dhibkuba gadaal buu ka yimi, ya dhibka jiraaba waxa uu ka yimi dibtaas, oo wixii hore u dhacay baa keenay inuu dhibku dhaco, soo maaha?
Mhm. Mhm. In la heshiiyo, haa, oo laga heshiiyo, haa.
Haa, marka xaalad maanta la odhan karo Soomaalidu berisamaad baa jiray sidaa iyo sidaasa ee aan dib ugu wada noqonno oo suurtagali maba jirto, waayo mar kasta waxbaa qaldanaa.
Mhm.
Marka sida dhabti waxa weeyaan horta aan heshiino ama aan dib ka heshiino, oo taa micnaheedu waxa lama dafirayo wixii hore u dhacay. Marka aan ka heshiino waa qayb ka mid ah dibtu, laakiin waxa soo socda in laga heshiiyo ayaad moodaa inay ka muhiimsan tahay, waan ku celinayaa, ay ka muhiimsan tahay wixii dhacay. Sababtu waa maxay? Haddii maanta wakhtigu saacaddu gadaal gadaal u socoto oo aynu dib ugu laabanayno oo wakhtigii ina soo dhaafay aynu gadaal ugu noqonayno, waxaynu ka heshiin lahayn soo maha waxa inaga horreeya? Wixii hore u dhacay baynu ka heshiin lahayn si ay ila waynu ku soconnaa.
Mhm.
Taa waxa la mid a iminka mustaqbalka inaga horreeya oo taariikhda berri noqon doona.
Marka adigu waxaa leedahay waa in loo heshiiyo mustaqbalka.
Waa in loo heshiiyo mustaqbalka.
Marka mustaqbalka maxaa jiro oo loo heshiinayaa? Maxaa kow, laba, saddex?
Waxaa loo heshiinayaa, okay, waxaa loo heshiinayaa horta qof gadaalun ka fikiraya wuxuu la mid yahay baa la yidhaahdaa qof intuu soconayo isagoo horey u socda haddana gadaal fiirinaya.
Haa.
Marka waad garan kartaa qofkaas godkuu ku dhici, gidaarkuu ku dhici, ma fahmaysa?
Mhm.
Taa micnaheedu waxa weeyaan bimacnaa maskaxdaadu hadday ku xidhan tahay un baastigi wixii dhacay aad ku qufulan tahay, xusuustaa ma xeersha bay yidhahaan Soomaalidu.
Mhm.
Haddaad taasun ku maqantahay aanad eegin waxa kaa horreeya, waxaad noqonaysaa horta dee qeyrkii kahadhaad noqonaysaa, wuxunbaad noqon qofkaas dee gadaal fiirinaya haddana hore waayo noloshii hore u socotaa. Kow, su-aasha labaad ay weydiisay waxa weeyaan maxaa laga heshiinayaa mustaqbalka jira?
Mhm.
Kow, waxaa loo heshiinayaa noloshu siday noqon doonto, xaaladdu siday noqon doonto, sidaynu ku wada noolaan lahayn si aanay mar labaad wixii dhacay u dhicin.
Aan u soo dhicin.
Marka waxa weeyaan sidaynu nolol wanaagsan ku wada gaadhnaa, sidaynu muslim baynu nahaye xayaatan tayiba fi dunya Iyo maaragtay Jannatulfardows fi laakhira. Intaasay ku kooban tahay. Inta kale waa tafsiirkeedii uun, inaynu cadaalad ku wada noolaano, inaynu sinaansho ku wada noolaano, inaynaan isxaqirin, inaynu maaragtay wada shaqayno, inaynu maaragtay iskaashanno, wax wada qabsanno, far kaliya fool ma dhaqdo, inaynu maaragtay dream yeelano, riyo mustaqbala. Oo sidii iminka gobonimo doonkii berigii aynu heli raadinaynay, waxa weeyaan dadku 13 wiil oo SYL ah baa awood u yeeshay Soomaalidii oo dhan inay jiheeyaan. Dabcan inkastoonay keligood ahaynoo dad badan kula jireen, laakiin waxaad dareemaysaa waxa weeyaan because wax ay dadku rabaan bay u sheegi. Ka waxaan u baahannahay in la yidhaahdo aragti mustaqbal aynu wada leenahay inaynu ka shaqeyno, oo ay taa la'aanteed xitaa wax badan inooma hagaagayaan. Iska daa inaynu wixii la soo dhaafay xalinee. Waxa maanta jira waxaa la yidhahdaa mission statementka. Urur kasta, company kasta, shirkad kasta, waxa ugu horreeya ee shaqaalaheeda ka midaysan waxa weeye maaragtay vision.
Aragtida fog.
Aragtida kambanigaasu leeyahay. Aragtideenu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Iminka adiga SBA ahaan aragti baa leedihin, vision. Sidoo kale waxaa leedihin mission. Asia oo kale dadku waaba lagu heesaaba, ma fahatay? Inaga lafteenna xilligii Siyaad Barre hanti wadaagga waa lagu heesi jiray, heesaa loo bedelay, ma garanaysaa? Waddadii caddayd cagta saare, waddada cadi maxay ahayd? Dadka waxbaa meel baa hir baa loo tilmaamayey iyo higsi iyo hiraal lagu hagayo, lalahaa halkaas baynu tegaynaa. Hadda Soomaalita ka maqan waa taa. Dowladnimada maxaynu ku falaynaa? Dowladnimadu waa means, in la heshiiyaa waa means, dastuur waa means, waxaan oo dhan waa meanskii, waa wixii lagu gaadhay wax. Laakiin wixii dhabta ahaa ee loo socday dadkii uma muuqdo. Qofkii siyaasiga ahaana wuxuu ku fashilmay ama aqoon-yahankii inay dadka u iftiimiyaan oo la yidhaha dowladnimadu micnaheedu waa sida, maaha tii aad hore u soo aragteen. Kuwo badan waxaaba ku qafilanba tii hore loo soo arko, cabsi bay ka qabaanba. Waxay isleeyihin markay dowlad soo noolaato arma halkii lagu noqdaa.
Ha. Arrinta oo hiraalka iyo mustaqbalka in loo heshiiyo waa dhahday. Hadda siyaasiyiinta inta badan waxay u qaybiyaan dib u heshiisiinta mid siyaasadeed iyo mid bulsho. Midda siyaasadeedna waxay loo arkaa in sida ugu fiican oo loo wajihi kara ay tahay in dastuurka lagu qoro. Dastuurkana dee mustaqbalka iyo waxa soo socdana iyo sidaan u wada noolaan doono iyo sidaan isku maamuli doono, waxyaabahaas oo dhanaa ku qoran. Midda bulshadana in maaragtay heer bulsho beelaha iyo tabashooyinkooda lagu kala xaliyo. Marka adiga sidee u aragtaa yacni in loo wajaho dib u heshiisiinta labadaas weji, labadaas heer, mid siyaasadeed oo dee power iyo waxa la isku haystaa iyo dhaqaale iyo maamul, taas yacni mid ka dhexaysa ma aha beelo Soomaaliyeed, mid ka dhex waa Soomaali oo dhan wax ka wada dhexeeya waaye. Midna waxay u dhexaysaa jufooyin iyo beelo, daaqsin iyo biyo iyo wax maaragtay isku haystay dhul. Marka kala qaybintaas ma tahay midda aa is leedahay waa ku habboon tahay in loo wajaho dib u heshiisiinta Soomaaliya?
Horta labadaas way jiraan oo dee waad kala qaadi kartaa, ila wixii iskuma maaragtay.
Mhm.
Markaad kala qaado waxaa odhan kartaa waa laba qaybood, laakiin qayb kaloo saddexaad baa jirta.
Mhm.
Qaybta qaab dhismeedka fikirka waxaa la yidhaha structural maaragtay violence ama structural conflict, oo ah tarkiibada bulshada ya. Marka of course dabcan dastuurku wuu tilmaamaya arrimahaas. Tusaale ahaan arrinta imika kala sarreynta oo kale iyo qabka qabaa'ilka qaar inay aaminsan yihiin inay kuwa kale ka sarreeyaan, waa arrin dhaqankeenna ku jirta. Arrintaasu dastuuraad ku qorto keliya wax kama tarayo. Waa inuu attitude-keennu, aragtida aynu ka qabnaa, waa inay wax iska beddesho. Inta badan attitude-ka ama qofku wuxuu ku fikirayaa wuxuu isu bedelaa wax la yidhaahdo ficil ama dhaqan, suluuk ama behavior. Haddaad ay aaminsan tahay inaan kaa hooseeyo, waad aamintay marka hore, kadibna ficilkaagii baa ku xigay.
Ficilkaaga ayaa laga arki karaa, ha.
Ha, inaad dhibaato ii geysato ayaa ku xigaysa.
Mhm.
Marka waxa weeyaan, ma inaad dhibaatada ku idhaa iga daabaa, mise waa inaan ku idhaahdo bedel waxaanaad iga aaminsantay?
Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan waxaa jira markaa qayb waa run siyaasadda in laga heshiiyo. Haddaba siyaasaday maxaa tahay? Siyaasaddu waxaa lagu soo ururiyaa heshiiska siyaasadeed dastuurka. Dastuur goormaa la qoraa? Dastuurku waa heshiis bulsho, soo maha? Heshiiska goormaa la qoraa? Caadiyan waxaa la qoraa marka la heshiiyo, soo maha?
Mhm. Ha.
Waa la isu yimaadaa, qodobada lagu heshiiyey baa qoraal laga dhiga, markaasaa la yidhaha waxaasaa inaga dhexeeya. Marka dadkii iyagoon heshiinin, dabcan dad way heshiiyeen, Carto waa la isugu tegey, dad Soomaaliyeed oo Soomaali matalaya qaybo kala duwan baa isu tegey, inkastoo aanay ku jirin dadkii xoogga lahaa ee markaa dee hubka haystay. Kadibna waa laga yimi, wixii waa socon waaye, wax waa ka socdee, dowladdii waxbaa ka samaysay, laakiin way dhaqaaqi wey. Haddana waxa la tegey Imbegati, waxay la isugu yeedhay markan, waxaa la yidhi kuwii hubka haystay aan u yeedhna awoodaha lahaa, kuwii baa la isugu yeedhay, waxbay soo sameeyeen. Kuwiina wixii ay keeneen waxay gudaha ka hirgeli kari waayeen. Wadigii ogaa Baydhabo, Jawhar, meelo badan soo martay. Markii dambe waxa weeye maxkamadaha kacay, maxkamadihii waa tii la yidhi maaragtay ay ka soo dhex baxeen dee dad maaragtay aan iyagu ajande Soomaaliya keliya lahayn, aan lahayn.
Aan lahayn, ha.
Kadibna waa tii la isugu tegey, waa tii dowladdii timi, dowladdii iyo ma garanaysaa dee dadkii maaragtay diidanaa oo Al-Shabaab, oo dabcan dee iyagu qirtay inay Alqaacido yihiin oo aanay maaragtay Soomaaliba aanay dee howlahoodu ka sarreeyo. Waa kuwii markaa dee halkaasaynu maraynaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waa run dadku way heshiiyeen, dastuurna waa la qoray, kumeelgaadhna waa laga dhigay. 825 oday oo laga soo ururiyey qabaa'ilka Soomaaliyeed matalaya ayaa ansixiyeen.
Ayaa ansixiyey, ha.
Waa run, waa heshiis, laakiin su-aashu waxa weeyaan islaanta joogtaa Ceelbuur markay ilaacadda ka maqasho dastuurkii baa la jebiyey, macnaha noocee bay u samaynaysaa? Sidee u fahmaysaa? Laakiin marka la yidhaha cahdigii dadka ka dhexeeyey baa la jebiyey, cahdigaana ay wax ka ogeen, waxaa lagu heshiiyey in la sinaado, in dhaqaalaha loo sinaado, in maaragtay awoodda loo sinaado, in maaragtay lays ixtiraamo, inaan la isku xadgudbin, in cadaalad la helo, in maaragtay qofka dulmanahi dowladdu u doodo oo public prosecutorka waxa weeyaan xeer ilaaliyuhu waxa weeyaan wuxuu ilaalinayaa qof kastabuu xuquuqdiisa ilaalinayaa.
Mhm.
Laakiin innaga waad ogtahay maamulada jira iyo meelaha jira, xeer ilaaliyuhu wuxuunbuu ilaaliyaa un madaxweynaha markaa jooga wuxuu rabo unbuu ka shaqeeyaa iyo ciddii, ma fahmaysaa? Waxbaa inaga dhiman baan ka wadaa, ma garanaysaa?
Mhm.
Marka waxay la tahay horta taas marka way jirtaa heshiiskaa siyaasadeed, laakiin aniga waxay ila tahay dee dastuurna wuu jiraa, kumeelgaarna wuu yahay. Halkii laga hirgelin lahaa waxaa dastuurka ku qoran, u fiirso jawiga ama maxaa yidhaha garoonka siyaasadeed, imise qodobo dastuurkay ka hadlaan? Afar shan qodob bay ku soo urureen 100 iyo dheeraadka qodob oo ah sidii doorasho u dhici lahayd iyo sidii maaragtay xildhibaanadu mooshin u keeni lahaayeen iyo sidii, ma garanaysaa, madaxweynaha loo dooran lahaa. Dhowr qodob oo baawarka uun ku saabsan iyo awoodda sidii loo heli lahaa iyo awood qaybsiga iyo dhaqaalaha maaragtay iyo howlahaas ayaa lagu mashquulay. Nuxurkii dastuurka oo qodobada aasaasiga ee la yidhaahdo afti unbaa lagu bedeli karaa, oo ay ka mid tahay cadaaladda, sinaanshaha nolosha, karaamada qofka, waxaasoo dhan kuma jira. Xoog lama saaro oo lama rogrogo.
Mhm.
Marka waxaan dhaliilaynaa, ma fahmaysaa, waxaan dhaliilaynaa heshiisiintii siyaasadeed aad baa looga gaabiyey, waxaana ka indha tiray dadkii awood ay raadsanayeen.
Arrinta okay. Mhm. Okay, midii siyaasadda waa laga gaabiyey, midii bulshadana waa iska jiitamaysay muddo, oo iyada inteeda badan waxay ku xiran tahay dee midda siyaasadeed. Haddii siyaasaddii iyo dowladnimadii aan heshiis lagu ahayn, colaadihii beelaha iyana waa sii soconayaan. Laakiin midda saddexaad oo aad sheegtay oo ah structural violence, yacni aniga ma arkin dadaallo lagu maaragtay looga hadlaayo ama looga gol leeyahay in lagu yareeyo structural violencega ama aragtiyada khaldan ay Soomaalida iska aaminsan tahay iyo maaragtay oo abuuraya ficilada khaldan. Marka ogaantaada inta aa ku jirtay arrimahan dib u heshiisiinta Soomaalida, doodo noocaas oo kale ah ama dadaalo noocaas oo kale ah ma jireen?
Way qarsoon tahayba oo wanagan le tii siyaasadee la yaqaanay baabaan wax badan laga qaban. Tii bulshadana waxaa laga dhigay firefighting, waxaa laga dhigay qaab dabdemis camal. Meel baa dhibaata ka dhacaysaa, waa lagu gurmanayaa. Afar shay baa la sameeyaa. Kow, xabad joojin, way fiican tahay, iyo ciidankoo la kala raro. Laba, odayaal labada dhinac oo la dhaariyo. Saddex, in laga heshiiyo muxuu ahaa dilkii dhiiggii dhacay baa laga heshiiyaa, intaasaa dhimatay, magtoodii intan bixiya, intan bixiya. Afar, xaflad la qabtoo la yidhaahdo waa la heshiiyey. Afartaasaa lagu soo koobaa. Wixii la isku dilay waxaa laga yaabaa inay biyo la'aan ahaayeen, waxaa laga yaabaa inay keentay cimilada isbeddeshay. Iminka Daarfuur oo kale tusaale fiican innaga inoo ah, waxaa ka dhacay, waad ogtihiin Daarfuur cid kastaa way maqashay, dagaalo xun baa ka dhacay, dhibaatooyin waaweyn baa ka dhacay, dad badan baa lagu xadgudbay, beeraley iyo waxa islaayuu ka bilaabmay xoolo dhaqatadii. Maxaa dhacay? Dadkaas waxa isku dirayba climateka, hawada, cimilada isbeddeshay ayaa isku dirtay. Maxay samaysay? Dhul waxaa jiray saxara ah iyo dhul ku xigay oo gaaroodi ama xoolo daaqeen ah oo dhir waaweyn iyo maaragtay baad leh laakiin oomana ah, iyo dhul ku xigay oo buuro iyo webiyo iyo maaragtay togog iyo waxaa leh. Saddexdaa laqab buu dhulkoodu ahaa. Muddo 50 sannadooda waxaa fiday saxarihii oo dhulkii xoola reer guuraaga baa saxaroobay. Deedna maxaa dhacay? Automatically dadkii dad aanay isgaari jirin oo beeralaydiiya bay madaxa la galeen. Kuwiina naga jooga bay yidhaaheen, kanina meeluu joogaa ma jirto, dee dhulkii waxa weeyaan wuu nabaad guuray, madaxa isla galeen. Kadib markay madaxa isla galeen baa waxaa soo baxday kan waa Jinjaweyn, kan waa Carab, kan waa Afrikaan, kan waa Suufi, kan waa Wahaabi, ma fahantay? Kadibna qabaa'ilkii iyo siyaasado kale ilaa hadda waa taa maraysa Xameti waxa weeyaan iyo ninkan kale maaragtay Burhaan, waxa weeyaan waxay kasoo kala jeedaan maaragtay ninkan kale wuxuu kasoo jeedaa aaggaas. Marka waa taa ilaa dalkii dhammaa dumisay. Hadda u fiirso, laakiin maxay ahayd? Maalinba waxbaa soo koraya, waxba lagama qaban. Laakiin markii hore haddii la dareemi lahaa oo dhulkaa saxaraha la qaban lahaa saxaraha, ma fahmaysaa? Marka waxay la mid tahay sheekadii, ma garanaysaa, ninkii la yidhi quraanja baa dhalo baa quraanjo madow iyo quraanjo guduud baa la geliyay. Marka caadi bay isu dhex joogeen, dhaladaasay ku wada jireen, way isdhex marayeen, way iskorkorayeen, saaxiib bay ahaayeen. Kadib inta afkii laga xidhay baa xoog loo lulay, xoog baa loo ruxay. Marka maxaa dhacay? Madaxay isku wada dhufteen dhammaantood, waa la dhigay, gambay iska siiyeen. Quraanjo madow waxay u qaadatay inay dhibkan keentay quraanjo guduud, quraanjo guduudna sidoo kale. Laakiin cadowgoodu waa ciddii ruxday. Marka mararka qaar yaa ruxa arrimaha, yaa ruxa? Maaha khasab inuu qofka hogaamiye ruxo. Waa run, iyagaa u badan meel dad iska deganaa, walaala ahaa, nabad ahaa, meelaha qaar imika colaadu ka jiraan ayaa waxa weeyaan wax siyaasad xumaa timi, waxa weeyaan nidaam xumaa timi, qofkii hogaamiye ahaa ama mas-uuliyiintii dhowrkii ama iyagoo is fiirsanaya iyagu baa dhibaato abuuray, madaxay dadkiisu geliyay. Waxay gaadhay colaadoodu meelo aanay weligeed laba filayn xilligan Soomaaliya inay gaadhi doonto. Waxaa markaa la midka ah, mararka qaar khasab maaha inay dadka isku diraan ay luxaan dhalada. Dhalada waxaa ruxi karaa arrimo kale, sida arrimahan aan sheegayna structuralka, cadaalad darro, kala sarreyn. Markaad maxay ahayd hada gabaygii ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane ma 90 baa tiisu, ma fahantay?
Marka wuxuu ka hadlayaa structural problems
Soomaalida. Structural problemka haddii qofku iska kaa wey intay jirto isweynaysiin oo cidi isweynaysiinayso, nabadi ma jirto. Halkaasaan ka hadlaynaa, yani inta ay jirto xaqiraad iyo kala sarrayn iyo duudsi, nabadi ma jirto, heshiinna ma jirto. Marka kuwa weeyaan, yani dhalada waxaa ruxayaa.
Waa kuwaas, haa, aada ku fahmay. Waxaa sawir naga siisaa nolosha ama xaaladda Soomaali heshiisay sidee u ekaan karto, yani mustaqbalka haddii aan wada heshiino?
Su-aal aada u fiican weya, maasha Allah, because waxa weeyaan haddii waanigii markii dhaweydna sheegaya, haddii aanay heshiintu in la heshiiyo, waanigii kelmadda dib u heshiisiin Anigu mararka qaar waxaabaan u bixinayba in dhab laga heshiiyo.
Bedeshay, haa.
Dhab micnaheedu aan dhab u heshiino. Marka heshiisiinta kelmadda lafteeda siin waxay yara tilmaamaysaa cid saddexaad inay ku jirto. Heshiisiin, heshiin maahayaa.
Cid saddexaad oo laba qolo heshiisiinaysa.
Heshiisiin, haa, in Soomaali la heshiisiinayo. Marka leeyahay Soomaalida dib baa loo heshiisiinaya, xoogaa waxay yara tilmaamaysaa inay cid saddexaad inay heshiisiin doonto. Marka horta siintaa ka saara baan odhan lahaayo, heshiin aan ka dhigno horta inay Soomaali heshiiso. Dib keliyana yaanay ka heshiinin, dhab ha u heshiiso. Oo wixii dibta kow dheh dhacay, waxa taagan iyo waxa soo socda.
Iyo mustaqbalka.
Marka anigu saddexdaa waxaan idhahdaa ku heshiin horta, u heshiin in lagu bilaabo, in mustaqbalka loo heshiiyo, ka heshiin in laga heshiiyo wixii hore u dhacay, iyo ku heshiin in lagu heshiiyo wixii lagu wada noolaan lahaa. Oo waxa maanta lagu wada noolaanaya waa inay noqdaan kuwo ku dul dhisan casharadii laga bartay wixii dhacay, oo never again oo kale ay jirto. Waxaa jirta sheeko, waa taqaanaaye, uu qoray nin la odhan jiray George Orwell, Animal Farm, sheeko aada u caano caalamka dhan laga yaqaano. Sheekadaasu waxay tilmaamaysaa xawayaankii markaa shuuciyaddii, waxay tilmaamaysaa dabcan liberaaliyadii markii dagaalamaya dagaalkii fikirka ee qabooba. Marka sheekadu waxaa fani ku tahay bilowga xawayaanku beer bay ka shaqeeyaan, dad baa dheefsada dheeftooda, iyaguna waxba ma helaan. Kadib waxay dhahaan beertii qabsano. Markaa way bannaan baxeen, way eryeen markaa dadkii, iyagii baa beertii qabsaday. Waxaad moodaa Soomaalida inay kuwaasu dhaamaan. Sababtu waxa weeye xeer bay qorteen, waxay dhahaan all animals are equal.
But some are more equal than others.
May marka dambe imanaysaa, marka dambe bedelaya muxuu ahaa kan doofaarkaabaa bedelaya, Snowball baa bedelaya.
Ha, gadaal ka doontaa, ha. Ha. Wuxuu leeyahay saan sax ma ah.
Haa, laakiin marka hore maxay ku heshiinayaan? No animals are equal.
Waa simana.
Ya xawayaan waxay qoranayaan dhowr qodob. Markaa Soomaalida waxaa idhaha kuwaasaa dhaamaba, sababtoo ah Soomaalidu wixii dhacay oo dhan weli hal casharay tidhi never again.
Ma jiro.
Hal casharoo ay tidhi kaas dib dambe isaga inaan u samaynin ma jiro. Waxa weeyaan weli wixii cajaladii wadigaa arkaya dee maanta waxa weeyaan isla wixii laga cabanayay shalay ayaa maanta la samaynaya.
La sameynayo maanta.
Ma fahmaysaa? Markaan usoo noqdo sidee ha hiraalkii, yes, Soomaali heshiisay sidee u ekaanaysa?
Marka hiraalka mustaqbalka Soomaali heshiisa.
Keligay kuma filiya, waxaan odhan lahaa ila riyooda, aynu isla riyoonno oo ah bal waxaad ka fikirtaan Soomaali. Aniga sida iila muuqato marka la leeyahay Soomaali heshiis dhaba way heshiisay, kow horta wixii dhibku keenay bay taqaanaa. Waxay taqaanaa cadaalad darrada. Hayga marin wax la yidhaha. Nin anu Berberaan ku koray, Berbere waxaa jiri jiray nin la yidhaha hayga marin.
Ha iga marin.
Haa, markaad ka hor timaado haddaad dhinac midig ka marto wuxuu hayuu kugu dhufanaya, haddaad bidix ka martana waad ka nabadgelaysa. Hayga marin baa la yidhaha. Markaa Soomaalida waxaa laga yaaba waxa lagama maarmaana inay yeelato wax la yidhaha hayga marin. Haddaan Soomaali nahay, xagga hayga marin, cadaalad darra hayga marin, dulmi hayga marin. Bimacnaa wixii aynu ku jabnay oo horta far waaweyn inoogu qoran oon leenahay cadowgeenna qabaa'ilka inoogu xun ay tahay inaynu la dirirno waa cadaalad darro, waa dulmi aad arkaysid oonad waxba ka qabanayn. Xataa diinteenii baa ma garanaysaa dee kuuba fasiraysaba lucina banu Israa'iil calaa lisaani Daa'uud wa Ciisa ibnu Maryam, sabab kaanuu laa yatanaahawna can ilmunkari facluuh.
Faclu.
Wax weeyaan marka dee diinta maanta haddaynu dee dib u heshiin iyo diinta keliya ka hadalno, dee wax weeyaan kama dhammaanayno, laakiin si jumlada baynu wixii oo dhan uga wada hadlayna. Marka aniga waxaa ii muuqata hadday Soomaali aan ka fikiro oon khiyaalkayga aan isla riyoonno Soomaali heshiisa oo si dhaba u heshiisa, waa Soomaali cadaaladdu agtooda ka tahay wax weyn, Soomaali dulmigu uu wax weyn agtooda ka yahay oo maaragtay ay necab yihiin, Soomaali sinaanshuhu uu muqadas agtooda ka yahay. Halka maanta la leeyahay kan baa muqadasa, kan baa muqadas. Qofka xurmada qofka muslimka ah baa muqadas, xurmadiisana sharaftiisaa ka mida, cirdigiisaa ka mida, maalkiisaa ka mida, naftiisaa ka mida. Waa meel Soomaalidu waxa weeyaan calool xumadii iyo niyad xumadii iyo is-aaminaad darradii iyo kala shakigii iyo kala cabsigii iyo tartankii ka dhexeeyey uu isu bedelay wada noolaansho, wada shaqayn, meel loo wada jihaysanayo, la wada higsanayo Arrimo waaweyn ay ka mid tahay nolol wanaagsan, in wadamada ugu maanta waxaynu nahay wadamada ugu hooseeya every indicator corruptionka, inagaa kuwa ugu xunna, inagaa ugu sarreyna, kuwa ugu wanaagsanna inagaa ugu hooseyna.
Kuwa ugu fiican waa ugu hooseeya.
Marka inaynu dreamkeenu noqdo war waa inaan halkaa gaadhno dhexe oon dhaafno oo kuwa ugu sarreeya noqono, meel dad u wada jeeda oo dhaqaalahooda iyo arrimahooda bulshada iyo arrimahooda siyaasadda dhammaantood ku eegaya okiyaale nabadeed, okiyaale wixii dhacay, okiyaale barwaaqo iyo maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyo berisamaad. Berisamaadku xaggaasuu inaga xigaa, gadaal berisamaad badan oo inaga xigaa Ma jiro, xaggaasuu inaga xigaa, aan wada raadsan.
Ma jiro. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, muddaa kusoo dhex jirtay Soomaalida in ay heshiiso, waqti badanaa maaragtay oo noloshaada ka mid a soo gelisay. Maxaad ku talin lahayd in la sameeyo si hiigsiga madaxweynaha ee ah Soomaali heshiis ah loo gaaro?
Horta waxay aniga ila tahay, horta marka hore waxaaba aada u muhiima inay higsiga madaxweynaha ka mid tahay in Soomaali heshiiso. Anigu mushkiladda Soomaalida waxaan u qaadaa afar qaybood. Kow, heer shakhsi. Qof kastoo inaga inaga mid ah qayb baynu ka nahay dhibka, sidoo kale wanaaggana qayb baynu ka noqon karnaa. Waxa qof kastoo inaga inaga mida ku jira wixii uu soo maray, waxa uu neceb yahay, waxa uu jecel yahay, waxbuu tirsanayaa, waxbuu maaragtay ka cabsanayaa. Kuwaas dhammaantood marka la isu wada geeyo, dhammaanteen inteenaasoo qofoo waxaa wada dareemaya, waxaynu abuuraynaa jawi polluted ya oo sun oo jawi aan caafimaad qabin. Marka horta waa inaa hubka dhigis qulubteen ku samey, oo ah qofku inuu maaragtay saliimu sadr, qalbigiisa inuu nadiifiyo, uu horta xumaanta wixii isaga ku jirta cafis, iyo ciddii uu wax gaara ka tirsanayo inuu de meel un maaragtay. Laakiin anu waxaan isleeyahay halkaas bay horta ka bilaabay. Tusaalaan kuu sheegaya, anigoo jooga waddankeena meelo ka mid ah baa qarax ka dhacay meel ka mid a waddanka. Waa naxnay, markaa waa la isfiirfiiriyey. Wiil dhalinyaraha wuxuu yidhi, waa meeshaas dembiga ay gashay baa laga jaraya. Fahmaysa? Marka eeg, qofkaa keliya anugu kama hadlayo, laakiin waxaa laga yaabaa meelo dhibaatooyin ka dhacaan iyo meelo kale ka dhaceen inaan isku si uga nixin ugana farxin. Mid waa mid dabiiciya oo meeshaad ka timid ee markiiba dadkii baad raadinaysaa, laakiin waxa weeyaan inay mararka qaar jiri karto dadkeenna markaad mujtamaceenna aada u dhex gasho xasad badan baa ku jira.
Qof ku faraxsan dad kale oo dhibaatooday.
Haa, ayaa jira, ma fahmaysaa? Oo dee oo isu quuraya runtii waxyaabo aanay ahayn inay isu quuraan. Marka horta heer shaksi kow, heer bulsho maantana waad iga arkaya qabaa'il ama weji qabiil ha noqoto ama weji magarasa deegaan ha noqoto, si baa la isu garbinaya, ma fahantay, oo la isu riixaya. Waa heer bulsho. Haddana heer dowladeed oo nidaamkii dowladnimada ee modern stateka ahayd iyo dhaqankeenii iyo diinteenii iskuma waafaqsana oo maaragtay isma dhex gashana. Taasina markaa khalkhal joogta ah iyo instability badan ayay maaragtay xasilooni darri joogta ah oo siyaasadeed bay abuureysaa. Wadaadadiiba halkan maaragtay ka soo boodaya, odayaashii dhaqankeeniiba halkan ka soo boodaya, nidaamkii casriga ahaaba halkan inoo yaala. Saddexdaas oo aynaan iswaafajin iyo mid kale oo muhiim isaguna tahay oo heshiiska markay tahay waa deriskeena ya, waana tan uu maaragtay madaxweynuhu yidhi caalamkana heshiis la'a.
Midda afraad.
Deriskeena keliya maaha. Inagu maanta dagaalkeenii dagaal sokeeyaa la odhan jiray beriga hore. No more dagaal sokeeye. Ama isagiiyoo jira baa waxaa inagu soo kordhay dagaal caalamiya, ya global war.
Ama Kenya caalami noqday.
Kenya runtii caalami muu noqon oo inaga weli qabiilkeenii, of course dee meelo kale waa isku maagmaagi karaan dadkii, laakiin caalamkii dagaalku uu ku jiray oo global war against terror Argagixisadii lala dirirayay, caalamka dhani la dirirayay, Ayaa inagiina soo galay.
Annagana soo galay. Sax.
Xeerarkii dunida dhan, kuwii dhaqaalaha, kuwii cunaqabatayntii, kuwii la raadinayay, wixii hubkii, wixii oo dhanba waxaynu noqonay inagiibaa goob dagaal baynu caalamkii u noqonay. Waxaa markaa inagu soo duulaya oo drones iyo Marka caalamkii waa inaan la heshiino, laakiin si aan caalamkii ula heshiino waa inaan inagu heshiino.
Marka waa ina caalamka inaan la heshiino waayo marka.
Maxaan inagu markaa heshiis ku noqonaynaa? Waxaynu wada leenahay, ma fahantay? Iyo inaynu u heshiino dee cadowga dibadda, noocu doona ha noqdee, ama ha noqdo qoladan dee inagu soo hogaamisay caalamkii oo dhan, ya oo dee battlefieldka ka dhigtay dhulkeenii, dee inay inaga tagaan oo dee la tuso meeshan inaanay gabood u ahayn. Waana ta maaragtay madaxweynuhu wado. Inagiina maaragtay dee ina galaaftay oo inagiina inoo diidan inaynu cagaha ku istaagno, simply because iyagiiba raba inay meeshii ku noolaadaan, caalamkiina inama daynaya markaas. Marka anigu waxaa odhan lahaa in madaxweynaha talooyin waxa weeyaan: kow, horta dee dadaalkan uu wado ee xoreynta dalka waxa weeyaan waa nabadda ugu muhiimsan, because waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof baa geed ku dhacay, markaa dhowr qodxood baa muday, qodax badan waa la soo qabtay, waxaa la yidhi kuweenu kaa saaraa? Marka wuxuu yidhi kuwa barida igaga jira iga saara buu yidhi qodaxaha si aan barida dhulka u dhigo.
U dhigo.
Marka horta adoon amniba haysan oon xasilooni haysan kama fikiri kartid xitaa arrintan aynu ka hadlayna ah dhab u heshiinta, in dhab loo heshiiyo. Dowladdu ajande ka dhigatay inay dadkii heshiisiiso. Maxay heshiisiisaa? Iyadii baa la qarxinaya, iyagii baa cabsi ku jiro oon daran ah, ma garanaysaa? Marka horta arrintaa uu wadaa waa arrin maaragtay muhiim ay tahay. Arrimaha kalena waxa weeyaan in anigu waxaan qabaa guddiga runta iyo dib u heshiisiinta ee dastuurka ku qoran in hadda dastuurka dib u habeynta lagu sameynayo lagu daro, la faahfaahiyo. Berigaas waxa weeyaan markii la qoray dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd. Waxa weeyaan wax badan baa isku jiray oo aan kala saarnayn. Hadda wax badan baa cad, duruus badan baan dunida ka baran karaa. Process dhabu heshiina inuu dhaqaaqo oo uu socdo oo ay ka go'naato maaragtay dadka hoggaanka haya inay markan kaga dhabeeyaan, dadka daweeyaan oo heer brogramyo dadka ku waajahan sidii dadka laysu dhexgeli lahaa, cuqdada iyo xumaanta looga saari lahaa. Dadka intooda badanna waxay kaga baxaysaa mustaqbal wanaagsan ay arkaan. Anigii adiga mahadow, wax kastoo ina dhex mara, haddaynu wixii ina dhex yaalay wax ka weyn oynu wada qabsan karnaa inoo soo muuqdaan, hal mar baynu iloobaynaa wixii inaga dhexeeyey. Ya adduunka dad bilaa vision ah oo aragti fog ku wada noolaanaynin ma jirto. Waan aad baan ugu farxay qorshihiisa ah 2060-ka, because waxa weeyaan waa higsi hiraal fiican oo odhan karaa 2060-ga waxaan rabnaa inaan gaadhno halkaas. Waxaan jeclaan lahaa in lasoo yaro yareeyo, la yaro marxaladeeyo si dadku, waayo dhaqanka dadkeena waa inaad taqaanin. Dadkeena waxay jecel yihiin wax ay nolosha ku gaadhayaan. Waa dad aada short term maaragtay uga fikira waxa dhow. Waxaana kaaga markhaatiya imise jeer baad qof fikrad ula tagtay, intuu saa u fiirsho ku odhanaya tan waa laga dhimanaya. Bimacnaa waxa weeyaan anigu ma dheefsanayu ka wadaa moogta ya.
Waa fogtahay.
Marka dadkeena waxoogaa waxa yaro dhowee muuqanaya ayay jecel yihiin inay horey ka hiigsadaan.
Waxay dhaheen waxaa lagu lifaaqayaa qorshaha 5ta sano ah ee horumarinta qaranka ayaa loo qaybinayaa higsigaas lagu salaynayaa.
Waa kaas. Ha lana tuso wixii la gaadhay. Iminka oo kale wixii hadda ilaa hadda inoo qabsoomay, dad wax weyn baa qabsoomay runtaa fiicane. Every qof kastoo yimi, wasiir kastoo xitaa wasaarad yimi, wuxuunbuu soo kordhiyey. Waayo waxaad dareemaysaa isla xisaabtan, horumar badan, wax badan baa inoo koraya. Waxaa laftooda waa in la amplify gareeyo oo la muujiyo oo la yidhaha waxan baa inoo qabsoomay. Iminka Xamar oo kale dee amnigeeda alxamdulilah weeyaan aad buu u koray marka loo fiiriyo.
Marka loo fiiriyo waqtiyadii hore.
Dee waxa weeyaan sanada anugu markii aan Xamar halkan ka bilaabay 2013, 14 baheed, riboodhada noo soo dhici jiray, xalay halkan baa la galay, halkan baa waxaan lagu dhuftay, halkan baa yacni guryo dad iska jooga daaqadaha bambooyin looga soo tuuri jiray ama gurigooda lagu hor sugi jiro oo la dili jiray. Waxa weeyaan maanta markaad u fiiriso waxaan odhan karaa 90% ayay ka fiicnaatay Xamar markay dee nolosha kale xitaa noqoto oo maaragtay. Marka waxaas waa inaan buunbuunino, bannaanka keenno. Waxa weeyaan in wanaagga maaragtay la fidiyaa Waxay ka mid tahay maaragtay dee rajooyinka maaragtay waxyaaba abuuray.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Jaamac, falanqeyntaas iyo inaad maaragtay sharaxaad fiican runtii ka bixisay arrimaha dib u heshiisiinta ama dhab u heshiinta Soomaalida la xiriira. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Website podcastigan iyo podcastyadeena kale oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan kana daawan kartaan baraha ku leenahay bulshada iyo website-keena. Inta aan mar kale iyo podcast kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.